Biyaaminaynaa oon u sheegaynaa annagu arrintaa imika saa u socota ee ugaaska hadduu sidaa ku yimaado oo cidda waddaa ay sidaa ku keento, annagu kama mid nihin, annagu kama mid nihin, qayb kama nihin, tale qayb kagama nihin, tusaale ahaan qayb kagama nihin, matalaad qayb kagama nihin, annagu kagama nihin. Annagu ciddii wadataa iska wadata, ciddii ayaa iska wadata. Annagu arrintaa shaqa kuma nihin, beri baan ka nahay. Hadduu Gadabuursi ku baxayna ka mid baana. Waxaan kaloo la hadlayaa beelaha Habar Cafaan, dhallinyaradooda, aqoon-yahankooda, umuurtooda. Waxaa socda, arrintaa socota, waxaan igaga waaninaynaa, anoo afkii ku hadlaya, waxaan igaga waaninaynaa inaydaan dhex gelin, inaad ka joogtaan. Haddii berri la keenay inaad ka joogtaan, haddii sahan damba la keenay inaad ka joogtaan. Isku tegayana dee waxa weeye horeba waan u sheegay waxa weeye, laakiin haddii maanta sidaa lagu keeno ninka ugaaska qaybtuu wadato kamana badan oo 35-kii laga bilaabo ayaa waxaa jiray in intaa ka horreysa ay ugaassan jireen taxano ah reera soo taxnaan jiray. Laakiin 35-kii wixii ka dambeeyey ilaa maalinta aan joogno haba yaraatee wax laysku raacsan yahay ayaan jirin. 35-kii ilaa eriyada ilaa geelaha waqtiyadaa ku dhowaa waxa weeye khilaaf dhacay darteed ayaa burburisay sandaladaas iyadaa oo dhib u keentay. Gadabursina wuxuu guuray salaadiinnim, suldaannimuu guuray. Waxaad ogtihiin Suldaan Cumar la saaray oo muddo badan ka soo wareegtay. Isaguna markuu tegey 57-kiibu Gadabursi isku yimiday, 57-kii ayuu Gadabursi isku yimiday. Waxa weeye wuu isku fahmi waayey. Iyadana waxba hebel maanta la odhan maayo. Waxa weeye saddexda haamood way ku kala tegeen. Waxa weeye Ingiriiska markaa dhug meesha joogayna wuu ka joojay. Waan haynaa documentska, warqadihii intaan ka soo sheegay oo dhan. Haddii halkaa ay joogto, waxa weye intaa leeg ee 70-ka sana ama in ka badana, waxa weeye taxana ugaas oo maanta Gadabursi ma garanaysaa ay u talinayey ama dul ag joogay ama isku raacsanaa ma aana jirin. Waxaa timid markaa in iminka la yidhi ugaaskii lahaa abtirsintaa lahaa ayaa imanaya.